Waddani aan ugu jirna cadaalad baanu ku ogeyn. Cadaaladdii haddaanu ka weynana, dee ma garanay ninkan cid isku hadlaynayo. Intaas sanadood baan ku shalay buu nalagu soo guutuuro dusha naga yimid inuu nagu xukumo, uu ku xukumo afhayeenkii oo uu sidii malcamad qur'aan ushuunbaa u harsanay soo qaadanaya.
Ma macno weyn baa ku jira haddii Barkhad Batuun maanta laga qaado afhayeennimada xisbiga?
Maya.
Marka adigu malaa weli maad arag in khilaafkii labada afhayeenka iyo mas-uulka kale u dhexeeyey in lasoo afjaray? Malaa ma ogid?
Adeer, wixii iyaga loo dhammaynaya waa khayr. Waniyo sidaa Somaliland oo dhan ay u yaabaneed ayaa aniga qudhadeeda u yaabanaa. Dee xisbigu xisbi wuxuu aan ku ogeyn uu ahaa kala dambeyn leh, ma ogtahay le, ma ogtahay xishmadiisa iyo xaqdhowrkiisa. Heerkaa na wuxuu ku soo gaadhay dee qadarin la isqadarin jiray oo xisbigan, ma ogtahay, lagu kala dambeyn jiray. Anigu waan yaabanaa dee weli maan maqal Barkhad, xildhibaan Barkhad, meel afhayeenkii lagaga qaaday. Waxaanu ku ogaaday afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad baan ku ogaa. Anna waxaan ka tirsanahay dee xisbiga Waddani, odayaasha Waddani baan ka mid ahay. Dee maan maqal meel intaa la iskugu yimid la yidhi waa laga qaada afhayeenkii oo waxaa loo dhiibay ninka Galaal. Waanan yaabay, ma og tahay. Ta kale, dee xisbiga Waddani waxaa hadaladii ugu dambeysay musharaxuu ku hadli jiray, dee wayna garanay inuu lahaa 13-ka Noofembar ya haddii doorasho la qaban waayo anu kuma aqoonsanin madaxweynaha dalka iyo waxaas iyo xisbigu mowqif uu lahaa. Marka mowqifka shalay toole ay ku kala hadhadlayeen labadoodu, ay iskugu jawaabayeen, dee anu waxaan u arkayey, ma og tahay, arrin xisbiga bahdilisa. Ninkan, ma og tahay, xoghayahan warfaafinta isagu sidiioo malcaamad qur'aan uu dhigaya Barkhad lahaa, waxaasoo kale maanta kadambe waa ku hadlin. Waaban la sii yaabay, ma og tahay, oo nidhi war Barkhad waxaan moodayn wax soo dhigtay, ma imikuu dib u galay malcaamad qur'aan ya oo xogeeyaha warfaafinta u dhigaya. Marka qadarin anigu waxaan ku ogeyn xisbiga Waddani aan ugu jirna cadaalad baanu ku ogeyn. Cadaaladdii haddaanu ka weynana, dee ma garanay ninkan cid isku hadlaynayo, cid dhabarka ka soo taabatay. Awooddan uu ku hadlayo waa fayeenka xisbiga ugu hanjabay. Anigu ma garanayno Barkhad iyo annaguba dee xisbiga waanu soo dhimanay. Intaas sanadood baan ku shalay buu nalagu soo guutuuro dusha naga yimid inuu nagu xukumo, uu ku xukumo afhayeenkii oo uu sidii malcamad qur'aan ushuunbaa u harsanay soo qaadanayay. Ya war waxaasoo kale wax loo dul qaadan kara maa. Waxaanu leenahay xisbigu ha isku noqdo, madaxdiisu ha isku noqoto, xisbiga wixii aanu ku ogana cadaaladda ku ogana lagu soo noqdo.
Laakiin boqor, Barkhad Batuun waa xildhibaan golaha ka tirsan, waana afhayeenkii xisbiga Waddani. Haddii aanu xisbiga Waddani aanu sheeginba, walow aanu sheeginba meel lagaga qaaday afhayeennimadii xisbiga, haddana haddiiba laga qaado, de waa mas-uul xil hayey oo xisbi ka tirsanaa. Ma macno weyn baa ku jira haddii Barkhad Batuun maanta laga qaado afhayeennimada xisbiga?
Maya, xilku waa wareegto. In si officiala looga qaado oo la yidhaahdo hebel baan u magacaabnay, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii xoghayaha warfaafinta iminka loo magacaabo oo xisbigu isku raaco, dee xisbigu go'aanku gaadho waxba ka diidi maanu, soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay. Laakiin isagoo weli aan loo magacaabin in lagu bahdilo, ya dee adeer raalli ka noqon mayno, xisbiguna raalli ka noqon maayo. Marka ninkani cid baa ka dambaysa, cidda ka dambaysa isagu bala sheego. Awooddan xaggu ka haysto, wuxuu ku hadlaya awood cid kale. Dee shalay buu noo yimid, Kulmiyuu ahaa, waad ogeedeena, ma og tahay, wata imika lasoo dhigay fideowadiisuu ku hadlayey, laakiin Barkhad marna muu gelin, ma og tahay. Anigoo odayga xisbigu ii gudboon yihiin, xoghayaha iyo Barkhad iyo mas-uuliyiinta xisbiguba anigoo kale jeclaysanan ii gudboon yihiin, laakiin anu waxaan leeyahay process xisbigu wuxuu leeyahay qawaaniin, qawaaniinta xisbiga.
Laakiin mudane boqor, Barkhad Batuun iyo Galaal maanta markii guddoomiyaha xisbigu hadlayay way wada joogeen.
Khilaafkoodana waa la dhameeyey, wax khilaafoo halkaasi ka jiraana ma jiro siday iyagu sheegeen. Marka adigu malaa weli maad arag in khilaafkii labada afhayeenka iyo mas-uulka kale u dhexeeyey in lasoo afjaray? Malaa ma ogid.
Adeer, wixii iyaga loo dhammaynaya waa kheyr. Laba qof shaksi oo isqabsadaa oo wax wada hadla in la heshiisiiyo, guddoomiyuhu ku mahadsan yahay, ciddii dhammaystay khilaafkooda ku mahadsan yihiin. Annaguna waan soo dhaweynayna iyaga la dhamay. Anu waxaan ka hadlayaa maamulka xisbigaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa shuruucda xisbiga u dejisan baan ka hadlaya. Anugu kama hadlaya laba shaksi, way isdili karaan waa soma, laakiin waa in qawaaniin xisbigu oo lagu kala dambeeya qawaaniinta xisbiga. Ya cidla uguma dhimanayno, cidla ma ogtahay kuma jirno xisbigan, cid aan u daba fadhiisanayna adeer ma jirto.
Markaad leedahay cid aan u daba fadhiisanna ma jirto, maxaad u jeedaa? Ma cid baa idinka culays gaara idin saartay?
Maya adeer, cid dee cid waana laguba hayn karin. Cidda culays igu hayn karta aniga ee Barkhad ku hayn karta ee xisbigan ku hayn karta eedhe dee adeer maba garanayo. Ma ogtahay qofka bini'aadankaa annagu xisbigan waan anigoo madax dhaqameeda ayaan siyaasi ka noqday xisbigan, cumaamadeeda xaggaa dhigay. Marka maanta cidaan uga daba fadhiisanaya oo aan uga habranaya ma jirto. Anugu waxaan leeyahay xisbiga waa inuu sharciga lagu soo dhoweeyaa, lagu kala dambeeyaa oo sidii awalba u socday u socda. Adeerda xisbiga meel ku aqbaleen markay labada nin isku haysta ee sidan iyo sidan xoghaye xisbigan, laakiin go'aan xisbigu uu soo saaray guddoomiye iyo murashaxa oo laga fadhiistay oo layidhi saaysa hadda weli maan arag.
Galaal xisbiga miyaanu hayn xogihiisa warfaafinta hadduu aqbalay?
Dee maya. Adeer.
Miyaanad aqoonsanay inuu xogiyo warfaafinta yahay, boqor?
Adeer, dhegeyso, xogeeya warfaafinta, laakiin taa waxaan ku aqbali karnaa un waxa
Mise boqor Barkhadoo keliya aad aqoonsantay adigu?
Maya, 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 xogeeya waan aqoonsanahay oo xisbigaan aqoonsanahay oo mas-uuliyaddiisaan aqoonsanahay, laakiin anugu qodobkaan raacaya waxa weeyaan murashaxu go'aan buu sii daayey, guddoomiyuhuna go'aan buu sii daayey, go'aankii golaha dhexaa ka fadhiistay, guddida fulintaa ka fadhiisatay, waxaas sooma marka ay go'aamadaasun baan anigu aqoonsan karaa.
Waay, imika waxaad sheegtay inaad xisbiga u dhimatay oo aanad cidna u daba fadhiisanayn. Ciro waa taqaanaa, Xirsina waa taqaanaa, dee waad la wada socotaa labadaba. Haddii aad maanta u baahato, labadaba waa laba mas-uul aad heli karto. Intaanad miidiyaha iman ee arrimaha xisbiga sidan oo kale aanad uga hadal, maxaa u diiday wixii talooyin ee aad siinayso intaanad warbaahinta iman inaad Xirsina u tagto, Cirana u tagto, ood kala hadasho waxyaabaha aad u baahan tihiin?
Adeero, tani waa mid aan ka maarmayn arrintan media gasha soo garan. Xisbiga sucmadiisa soo hagaajinaya. Xisbiga waa xisbi qaran, waa xisbi taageerayaal badan leh gudiyo dibadba. Ma aha Soomaalida waxay ku mahmaadaa gunjo xaggeel wax gundila keliya ka weyn. Arrin loola tago guddoomiyaha iyo murashaxa oo lagu qariyo, taageerayaal badan baa adduunka oo dhan dhegaysanaya oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay kuwaas wax ka ogaadaan oo khilaafkan iyo waxan iyo inay arrintan aan anugu ku socdo arrin saxa oo xisbiga la doonayo maraan u jeedaa.
Laakiin boqor, waxaan u malaynaynaa iminka markay bulshadu hadalkaaga eegto in aad ninkii Galaal iska ilowday oo xildhibaankaagii golaha wakiilada Somaliland kugu matelaya Barkhad Batuun soo dhabar taabtay.
Ma Ilaah baa iga sarreynay soo taaban, wayna ii gudboyn labadoodu. Anu xisbiga war anu xisbigaan ka hadlayaaye, anigu waxaan ka hadlaya qawaaniin jirta. Barkhadna kama hadlayo, Galaalna kama hadlayo. Waa in ma difaacay, waxaan waa in lagu kala dambeeyaa maamulka. Haddaan iminka uu Barkhad ku hadlo afka murashaxa ama afka guddoomiyaha, maan la oranayn Barkhadow dee xisbiga guddoomiyuu leeyahay. Maya, xisbiga Barkhad isagaa ma ogtahay dee waxa hawl ka weyn buu hayaa uu xisbiga u hayaa Barkhad, oo Barkhad ku dhaliili maayo xisbigii uu ka fadhiistay. Laakiin anu waxaan leeyahay waa xisbiga nidaamkiisa ha la raaco oo ha lagu kala dambeeyo.